Inoo soo diray, maxaan ku odhaa, timirta iyo xaajigeennii bay inoo soo diray. Wuu xanuunsanayaa, u duceeye isna. Ilaahay caafimaada siiyo, Ilaahay caafimaada siiyo, Ilaahay caafimaada siiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Waxa weeyaan, maxaan ku odhaa, timirtaa waxaan ka soo bilownay, maxaan ku odhaa, Luqayaan ka soo bilownay, waxaan soo siinay riiggii. Halkanna wataasoo waan iminka waan, maxaan ku odhahdaa, dalaalaynaa. Waa gargaaro weeyaan. Waxaad iminka dhow fadhidaan waxaan siinaynaa oo kale, maxaan ku odhaa, garbada, maxaan ku sidaasaan u wadaynaa. Garaacana waan sii maraynaa, waan siinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob ina siiyo. Aamiin daala, aamiin daala, aamiin daala. Alfaatixa.
Dee degmada Luqayaad baan ka midnahay, inkastoon xoolo dhaqatadii nahay. Waa soo barakacnay, dadka soo barakacay baan ka mid nahay. Barakacaasna wuxuu ku soo jeeban yahay inta iminkaas arkayna inta maqan maahine, ilaa Qaylo Weyn, ilaa maxay ahayd Laan Cabaale, ilaa Garaaca, ilaa Idacadays, ilaa Cabdigeedi, ilaa Hadeyte, ilaa intii kale ka sokaysay, Xajiinle, Maame, Balloqoxle, Luhayo oon joogno. Intaana walaalayaal, intaa aan joogno halkaa guryaha aan usoo dhacneen nimidneen, markii xoolaheeda ayna gabeen ee nimidnay, xoolo dhaqataan ahayn, xoolahan ku noolayn, sicir bar baan helay, xoolihina waxaan ka iibsano iyo waxaan ka eedanay intaba waan ka weynay. Ninba nin uu martee uun mooyaane, weli wax gargaar iyo wax gacanuhu naloo fidiyey ma jirto. Intaana walaalahay aan ka sugaynaa gargaar iyo gacanfis iyo xagga Ilaahay oo darxadda Ilaahay noo kan, intaba waan sugaynaa.
Wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkan aynu joognaa waa Garbadadar, degmada Garbadadar. Waxaanu qaybinaynay timirtii uu soo diray, Allah raalliga ka noqdee, Xaaji Kaboode. Waxaanu u soo qaybinay goobaha ay ka mid yihiin Lughaya, Garaaca, Riiga Karoli, Gargaara, intaasoo goobood. Waa goobtii shanaad ee Garbada oo ka mid ah goobtii noogu dambaysay. Halkana waxaanu ku siinay timir badan oo ilaa 400 oo dhinaga wakaa dadkii wada qaateen. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa xaajigaa soo diray inuu caafimaad sareecana siiyo, miisaankiisa xasanaadkana ugu daro. Waxa weeyaan Ilaahayna ummaddana waxaan baryaynaa inuu roob khayr qaba siiyo, abaartiisa kaga saaro.
Deeqda timireed oo aan u qaybinay ilaa 900 oo qof aan u qaybinay. Waxa weeye isaguna waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Ilaahay xanuunka horta ha ka dulqaado, aamiin dhaha. Ilaahay xanuunka ha ka dulqaaday, aamiin dhaha. Waxa weeye aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan inta walaalahaya ee lamida xaajiga ee danaynaysa dalkooga iyo dadkooga, waxaan ka codsanaynaa in ay walaalahooga barakacay ee abaaruhu saameeyeen ay wax u soo qabtaan sida Xaaji Kaboodo. Isna caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, aamiin dhaha.
Caafi, shabakadda wararka ee Maal ee magaalada Boorama.